بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وأول نصاب الإبل خمس، وفيها شاة، وفي 10 شاتان، وفي 15 ثلاث شياه. Waxaan kusoo jirnay kitaabu zakaa. Waxaynu ka soo hadalnay asnaafta ay sakadu ka waajibto iyo inta ay yihiin iyo shuruudu azakaa, shuruud alwujuub, shuruudu wujuubi azakaa aynu ka soo hadalnay. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala asnaaftii ay sakadu ka waajibaysay, qaabka looga sakayni, meesha ay ku sakagelayaan, waxa la bixinahayo, masaa-ishaas ayuu ka sheekaynahayaa. Wuxuuna ku bilaabay zakaatu lmawaashi oo saddex ahaayeen: alibil iyo albaqar iyo alghanam. Saddexaasuu ku bilaabay. Saddexdaana wuxuu usoo horreysiiyey alibil, geeluu usoo horreysiiyey. Markaa geela iyo sakadiisa iyo meeshuu ku saka galay iyo waxa laga bixinahayo masaa-ishaasu ka sheekaynaya. Wuxuu yihi musanifku: wa awalu nisaabi alibili, geela meesha ugu horeysa ee uu ku sakagalahayo waxa weeyaan khamsun, shan weeye, inuu shan halaad gaadho. Wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa awalkiisu khamsun waa shan. Wa fiihaa, khamsada dhexdeedana waxaa ahaaday oo ka waajib oo laga bixinahaya shaatun, neef adhi ah. Wa fii 10, tobankiina dhexdiisa waxaa ahaaday oo ka waajibi shaataani, laba neef oo adhi ah. Wa fii 15, 15kii dhexdiisana waxaa ahaaday halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhi ah. Wa fii 20, 20kii neef ee geelaha dhexdiisa waxaa ahaaday arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ah. Wuxuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala geelu tirada koowaad ee uu ku saka galo shan inay tahay. Shan hadduu ka yar yahay, labo, saddex, afar inaha hadduu yahay, wax sako oo ka waajibi ma uu jiro. Maalinkuu shan gaadho ayay sakadu ka waajibaysaa. Sidaana rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixayn. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Shan halaad wixii ka hooseeya wax sadaqa ama wax zaka ah oo laga rabo ma ay jirto. Shan haddii uu gaadho macnaheedu waxa weeyaan zaka laga rabaa. Xadiidka mafhuum mukhaalafihiisu waa sidaas. Mafhuumulmukhaalafahana xadiidkii Abubakr Sidiiq baa caddeeyey oo uu yidhi: fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanami min kulli khamsin cashara, min kulli khamsin shaatun. 24 wixii ka hooseeya geelu haddii uu yahay ari baa ka waajibi shan neef. Shan neef markii waxa weeyaan shanta hore neef adhigaa ka waajibi, shan kale markay ku darmato waxa weeyaan laba neef baa ka waajibi, shan kale markay ku darmato saddex, ilaa 20ka, ilaa waxa wey 20 iyo laga gaadho shanta laga gaadho, wixii ka hooseeya adhi baa ka waajibahay. Wuxuu ihi marka: wa fiiha shaatun, shanta koobaad ee geeluu ku saka galo waxaa ka waajibahaya neef adhi. Wa fiihaa, shanta waxaa ahaaday dhexdeedoo ka waajibi shaatun, neef adhiga.
Neefka adhiga ah waa jadacatu da'nin haddii ida ay yihiin waxa la bixinahayo. Jadacatu da'ninna waa neef ida ah oo hal sano ay u dhammaystirantay, sanadkii labaadna guda galay, oo hadduu neef idaa uu yahay. Haddii neefka laga bixinahayo neef riyaa uu yahayna, haniya la yidhaahdaayo, 2 sana u dhammaystirantay, sanadkii saddexaadna way guda gashay. Marka haddii waxa la bixinahayo ida ay yihiin, jadacatu da'nin baa la bixinahaya. Waxa laga bixinaya hadday riyo yihiinna waxaa la bixinahayaa haniyatu maczin baa la bixinahayaa. Waxaynu nidhi haddii ida ay yihiin waa neef sanad uu u dhammaaday, sanadkii labaadna ku dhex jira. Hadday riyo yihiin waxa la bixinahayana waa ri waxa weeyaan 2 sano u dhammaystirmeen, sanadkii saddexaadna guda gashay weeyaan. Wa fii cashrin shaataani, haddii 10 ay gaadhaan, geelu hadduu 10 gaadho, ilaa intuu 10 ka gaadhahayo neefka adhiga hal neef oo adhiga la bixinahaya. 5 markuu yahay waa neef adhiga, 6 waa neef adhiga, 7 waa neef adhiga, 8 waa neef adhiga, 9, 10 markii uu gaadho baa waxa isbedelahaya oo kordhahaya wixii la bixinahaya. Marka laba neef oo adhiga ayay noqonahayaan waxa la bixinahaya. Fii cashrin shaataan. Wa fii 15, haddana 10 ilaa 15 laga gaadhahayo waa labadii neef ee adhiga ahayd baa la wadaya. Labada meelood, labada farad, 15, 10 iyo 15, tiradaa u dhaxaysa waqsi baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Waqsi baa la yidhaahdaa. Waxba lagama rabo, yacni wax ziyaada waxba lagama rabo. Markaan leenahay wax dheeraada oo ku soo kordhahaya faradkii hore ma uu jiro. Haddii neef la bixinahayo neefkii baa soconahaya, haddii laba la bixinahayo labadii baa soconahaya. Meesha kale markii la gaadho oo waxa weeyaan maalan 10kii la gaadho ama 15kii la gaadho, yaa wixii la bixinahayay baa isbedelahaya, uu kordhahaya. Marka waxaa u dhexeeya awqaas baa la yidhahdaa, waqsi baa la yidhahdaa. Wakuka wa fii 15 halaathu shiyaahin, 15kii neefna waxaa laga rabaa saddex neef oo adhi. Ilaa 20 laga gaadho saddexdaa neef baa soconahaya. Wa fii 20, 20 markii ay buuxsanto, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhiyaa laga rabaa. Intaas ilaa 20ka markii waxaa weeyaan uu geelu gaadho afar neef baa laga rabaa. Ilaa 24, afar waxaa la bixinahayaa un adhi, afar neef oo adhiyaa la bixinahaya. 25 markii uu gaadho waxaa isbedelahaya jinsigii la bixinahayo dhan baa isbedelahaya. Hadda jinsigaynu bixinayna muxuu ahaa inta hore o dhan? Adhi buu ahaa, soo ma ahayn? Jinsigii wuu isbedeli oo geel baa loo guuri. Maxaa loo guurahayaa? Geel baa loo guurahayaa oo jinsi kale ama nooc kale ah. Nacam. Geela 5 laga bilaabo ilaa 24 inay adhi la bixinahayo, kitaabu Abi Bakrin xadiidka Anas uu warinahayey ayaa sheegaya fi saxiixi Albukhaari, oo uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fi 24 min alibili famaa duunaha min alghanami min kuli khamsin shaatun, faida balagat 25 ilaa 35 fafiiha bintu makhaadin unthaa. Yacni 5 laga bilaabo ilaa 24 adhi baa la bixinahayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fii 25, 25kii dhexdiisa waxaa ahaaday bintu makhaadin baa ahaatay. Ina hooye urey bay yidhahdeen bintu makhaadin. Bintu makhaadin waxa weeyaan waa nirig sanaduu u dhammaaday, sanadkii labaadna ku guda jirta. Bintu makhaadna waxaa loo yidhi hashi dhashay baa xilligaa dhaysahoo waxaa weeyaan geelu dee 2 jir markii waxaa weeyaan ilmaha u dhalay 2 jirba hadduu gaadho wuu ka rimaa, waa ka guraa. Marka waxaa weeyaan da'da ku xigtay ayuu waxaa weeyaan isku diyaarinhayaa.
Bintu makhaadin. Bintu makhaaduna saynu sheegnay waxaa weeye sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaadna way ku dhex jirtaa. Bintu makhaadin baa la yidhahdaa. Marka lahaa sanatun wa dakhalat fi sanati athaaniya, yani kamulat lahaa sanatun wa dakhalat fi sanati athaaniya, sanadkii labaad ayay ku guda jirtaa. Sidaana waxaa caddeeyey xadiidka caddeeyey rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: faidaa balagat 25 ilaa 35 fafiiha bintu makhaadin unthaa. 25 haddii geelu uu gaadho ilaa 35 laga gaadhayo, intaas waxaa la bixinayaa bintu makhaadin baa la bixinaya. Nirig laba jira haddii uu waayo, sanad u dhammaaday oo sanadkii labaad ku guda jirta haddii uu waayo, isla xadiidka Anas saxiix Albukhaari wuxuu sheegay Qurbac ibnu Labuun la yidhaahdo oo 2 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii saddexaadna ku guda jira, haddii uu helo in laga aqbali bintu makhaadin hadduu waayo. Ayib, wa fii 36, 36dii dhexdiisa waxaa ahaaday bintu labuunin, ina hooye caanoleyo. Waa nirig 3 jira, 2 sana u dhammaaday, sanad saddexaad bay ku jirtaa, oo hooyadeed baa da'dii ku xigtay dhashay, da'dii labaad bay dhashayoo ay caano leedahay, bintu labuunin. Midaana xadiidkaa sidaa u sheegay. Geeli waxaa weeyaan haddii 36 uu gaadho in bintu labuun laga bixinahayo. Bintu labuunna waxa weeyaan saynu sheegnay waa qaalin 2 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii saddexaadna ku guda jirta weeyaan. Marka 25 laga soo bilaabo ilaa 35 bintu makhaadin baa la bixinaya. Intaa u dhaxaysa waa waqsi weeyaan. Intaa udhaxaysa maxay tahay? Waqsi weeyaano. 26, 27, 28, 29, soo wa tirada ilaa aad ka soo gaadho 36. 36 markaad soo gaadho neefkii wuu isbedelahayaa oo neefkii hore neef ka weyn baad bixinaysaa, oo waxa weeyaan qaalin 2 sano u dhammaadeen, sanadkii saddexaadna ku jirto oo bintulabuun la yidhahdo ayaad bixinaysaa. Wa fii 46 xiqatun. Wa fii 46, 46dii dhexooda waxaa ahaaday xiqatun, xiqa ayaa ahaatayoo xiqaa laga qaadahaya. Xiqatun mid awr mudatay bay yidhaahdaan, awr waxaa weeyaan mutaysatay, yacni waxay gaadhay xilligii ay rimi lahayd, waxa weeyaan ayay gaadhay. Xiqatun baa la yidhahdaa. Marka xiqatun ayaa la yidhaahdaa, waxaa le liannaha istaxaqat an yatruqaha alfaxlu, waxay mutaysatay inuu ritigu abaahiyo ay rinto ayay mutaysatay. Marka xiqa saasaa loogu bixiyey. Waa xiqadu waa qaalin 3 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii afraadna ku guda jirta wey, sanadkii afraadna ku guda jirtaa xiqa la yidhaahdaa. Nacam, xadiidkaa sheegayoo rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: faida balagat 46 ilaa 60 fafiiha xiqatun taruuqat ljamali. Nacam. Wa fii 61, marka 46 ilaa laga gaadhahayo 61 xiqadaa unbaa la bixinahayaa. Mar allaaliya markii 61 geelu uu gaadho, waajibkii wuu isbedelahayaa ama faradki wixii la bixinahayey wuxuu isku bedelahayaa jadaca. Wuxuu uhi marka wa fii 61, 61gii dhexdiisa waxaa ahaaday jadacatun, qaalin ilka ridatay, yacni neef jadaca ayaa ee ka waajibahaya. Jadacadu, jadaca waxaa loogu magacaabay waa midii ilkaha ridatayo, liannahaa asqatat asnaanaha, ilkii bay ridatay, waana midda 4 sana u dhammaystirantay, sanadkii shanaadna way guda gelaysaa. 4 sana u dhammaystirantay, sanadkii shanaadna wuu u bilaabanahaya. Wa fii 76, 76dii Dhexdooda waxaa ahaaday bintaa labuunin, laba bintu labuun baa ahaaday, laba qaalmood oo laba jiro ah, sanadkii saddexaadna wuu bilowday ayaa ka waajibi. Wa fii 91, ilaa marka 91 laga gaadhahayo bintaa labuunkaasaa soconahaya. Wa fii 91, 91 dhexdiisa waxaa ahaaday xiqataani, laba awr mutaystayoo saddex jiro ah, sanadkii afraadna guda galay ayaa ka waajibahaya. Wa fii 121, 121gii dhexdiisana waxaa ahaaday oo ka waajibi halaathu banaati labuunin, saddex banaatu labuun baa ka waajibahaya. Uma fii kulli 40, 40 walba dhexdii waxaa ahaaday intaa wixii ka dambeeya bintu labuunin, bintu labuun baa ka waajibaysa. Wa fii kulli 50, 50 walbana waxaa ka waajiboo dhexdiisa ahaaday xiqatun, xiqa ayaa ka waajibaysaa. Wuxuu ku yidhi geelu haddii uu gaadho 121, 121 hadduu gaadho waxaa ka waajibi saddex bintulabuun baa ka waajibaya, saddex qaalmood oo mid walba 2 sano u dhammaystirantay, sanadkii waxa weeyaan saddexaadna ku jirta ayaa ka waajibahaya. Kadib baa wuxuu ku yidhi intaa wixii ka dambeeya 121 wixii ka dambeeya waxaad u xisaabinaysaa wixii afartanana waxaad ka dhex raadini tiradood, waxaa weeyaan aad u qaybini geel intuu yahay 40 iyo 50. Wixii kontonana qaalin saddex jira sanadkii afraadna ku jirto xiqa la yidhahdaad ka bixini. Wixii afartanana waxaad ka bixinaysaa bintu labuun baad ka bixinaysaa. Wa fii 121, 30-ka buuxi ilaa 130 uu ka gaadhahayo waxaa soconahaya halaathu banaati labuunin. Hadda hadalka musanifka waxaa laga fahmi haddii xitaa 122 ama 123, 125 iyo hadduu noqdo inuu isbeddel dhacayo fii kulli 40 la odhanayo. Sidaana maaha sawaabkuya, sagaal baad ku dari. Hadda 121 baa inoo qoran soo maha? Sagaal ku dar, muxuu noqonahayaa? 130 buu noqonahayaa. 130-kaas tiradii afartana bintulabuun baad ka bixini, tiradii waxa weeyaan kontonana waxaad ka bixinaysaa xiqaad ka bixinaysaa. Hadda 130 imise afartanaad baa ku jirta, imise kontonaad baase ku jirta? Waxaa ku jira laba afartanaad iyo hal kontona, soo ma? Nacam, laba afartanaad iyo hal kontonaa ku jira. Nacam, may 130. Nacam, haa, saas weeye. Waxaan rabnaa 50 buuxda iyo 40, 40 buuxdaan rabnaa, soo ma? Marka boqolkii waa imise kontonaad? Laba konton, soo ma? Xaggana 30 baa kuu yaalla. Kontonkan waxaad ka soo qaadaa 10oo 30-ka ku buuxi, meeqa wey? Kontonkan 10-ka ka soo qaad, soo 40 ma noqona isagana? Soo laba afartan maaha? Marka xaggan kale maxaa yaalla? 50 buuxa. Maxay noqdeen marka? Laba afartan iyo hal kontonay noqdeen. Maad fahanteen? Nacam. Marka waxay noqdeen laba afartanaad iyo hal kontona. Wixii kontona xiqa ka bixi, waa hal 50 wey, sooma? Xiqa ka bixi. Wixii afartan afartanna maxaad ka bixinaysaa? 40 walba maxaad ku aadinaysaa? Bintulabuun baad ku aadini. Marka waxaad bixinaysaa laba bintulabuun iyo hal xiqa. Miyaad fahanteen? Laba xiqi, hal xiqiya waxaad bixinaysaa laba bintulabuun, ilaan meesha laba afartanaad baa yaalleen. Waa kaan soo nidhi 36 laga bilaabo ilaa 46 laga gaadhahayo maxaa la bixinahayaa? Bintulabuun baa la bixinaya, sooma? 36 laga bilaabo soo maray ilaa 46 laga gaadhahayo meeqaa la bixini? Bintulabuun baa la bixinaya, soo ma ahayn? Marka 40 marka xaggee ku jirtaa? Bintulabuun bay ku jirtaa. Ilan 36 haddaad ka soo bilowday Ilaa 40, 30 baad, 40 baad sii maraysaa, soo ma? Marka waxaa laga rabaa oo keliya bintu labuun. Ayib, tirada marka saasaad ku wadaysaa. Qaaciduu ku siiyey marka wuxuu ku yidhi fii kulli 40 waxaad bixinaysaa, waxaad ku aadinaysaa bintulabuun. Fii kulli 50na maxaad ku aadinaysaa? Xiqatun baad ku aadinaysaa. Ayib, hadda geelu 130 soo ma ahayn? Ayib, 130 waxaad ka dhigtaa 10 kale ku dar, 140. 10 markaad ku darto wax isbedeli, muxuu noqday? 140. Ayib, 140 imise afartanaad, imise kontonaad baa ku jirta? Laba konton iyo hal afartanaad. Marka hadda isbedeliyo, marka waxaad bixinaysaa laba xiqo iyo hal bintu laban baad bixinaysaa. Ayib, waxaad ka dhigtaa 150 ka dhig, 10 kale ku dar. Xisaabta weligaa saasuu ku wadaysaa. 150 ka dhig. Ayib, 150 marka maxaa imisa? Saddex, waa saddex kontonaad soo ma? Marka maxaa laga rabaa? Saddex xiqo, halaathu xaqaa'iqa, halaathu ish xaqaa'iqa ayaa ka baxaya. Nacam, halaathu xiqaaqin, cafwan, halaathu xiqaaqin ayaa ka baxahaya. Nacam, 150, 110 kale ku dar, muxuu noqonay? 160 buu noqonahayaa. Ayib, 160 waa imise afartanaad wey? Afar afartanaad wey, soo ma? 160 waa afar afartanaad weeyaan. Ayib, 160 haddaad afar u qaybiso waa afar afartanaad bay noqonahayaan. Nacam, waxaa laga rabaa marka afar bintu labuun baa laga rabaa, afar banaatu labuunin baa ka waajibaya. Ayib, 10 kale ku dar, muxuu noqda? 170. Waxaa ku jira saddex afartanaad iyo hal kontona, soo saas maaha? Saddex afartanaad iyo hal kontona, saddex afartanaad, 170 xisaabiyi meeqo wey? Haa, waa saddex afartanaad iyo meel kontona. Marka maxaad bixinaysaa? Saddex bintulabuun iyo hal xiqaad bixinaysaa, iyo hal xiqaad bixinay. Nacam, wahaluma jara, saasaad ku wadaysaa. 180 ka dhig, 180. Ha, 10 baan ku darayna, mar walba 10 ku darto waxaa isbedelahay. 180 ka dhig. 180 haddaad ka dhigto waa laba meeloodoo min kontona iyo laba meeloodoo min afartana, soo ma? Laba meeloodoo min kontona. Ha, way iska dhib yar tahay. Boqolkiiso laba konton ma? Siddeetankana meeqa wey? Waa laba afartanaad, soo ma? Intaa bas wey. 180 markaad tidhaahdo, boqolku asagu waa iska diyaarsan yahay, waa 50 iyo 50, soo ma? Laba xiqaa ka waajib. Siddeetankana waa 40 iyo 40 weeyaan. 80 haddaad laba u qaybiso waa waxaa weeyaan 40 iyo 40 wey. Marka waxaa lagaa rabaa markaas laba xiqo iyo laba bintu labun baa lagaa rabaa. Waa haluma jara, saasoo ku wadaysa, waa xisaabinu, xisaab weeyaan, waa xisaabinaysaa. Nacam, marka intaa hore 121 wixii xaggaa ka ah tiro go'an baa lagu sheegahayo, lagu dhahaya tiradaas waxaasaa laga rabaa ilaa tiradaa laga gaadho, soo ma? Laakiin 121 wixii ka dambeeya, sagaal markaad ku darto 130 wixii ka dambeeya, halkaa laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeya, waxaad ku soconaysaa xisaab. Xisaabtuna waa inay noqotaa xisaab isbeddel keenaysa. 10 baad ku daraysaa mar walba si isbeddel u imaado. Markaad 10 ku dartay tiradu isbeddelaysaa, sooma? Inta ka horreysa waa fanaq, wax nafla ma aha. Marka xisaabtaasaad ku wadaysaa, meeshii afartanaba bintulabuun qaabili, meeshii kontonana waxaa weeyaan xiqo qaabili. Nacam, marka ma dhibno, ma dhibadno, waa iska intaas weyn. Nacam, wuxuu ihi marka uma fii kulli 40 bintu labuunin baa ka waajibahaya, wa fii kulli 50 konton walbana waxaa ka waajib oo dhexdiisa ahaaday xiqatun, mid owr mutaysatay oo waxa weeyaan qaalin saddex jira, sanadkii afraadna ku jirta. Nacam, taasaa ka waajibaysa. Sidaasuu xadiidku yihi, wuxuu uhi faida zaadat calaa 20 wa 100 fafii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun, fii kulli 50 xiqatun. Sidaasuu xadiidkii ee Anas fi saxiixi Albukhaari ayuu odhanahaya.
Wa awalu halkaa markaa geelii buu ku dhameeyey, waxaa weeyaan zakadiisii iyo qaabka looga bixinayay. Marka masaa'il baa jirta hadda musanifkuusan sheegin oo ku tacalluqda meeshan, laakiin kutubta soo socdaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Maalan masalatu ljubraan oo kale, masalada loo yaqaano qofka wixii laga rabay hadduu waayo, maalan bintulabuun baa lagaa rabay, soo ma? Qaalin 2 sano u dhammaystirmeen, sanadkii saddexaad guda gelaysa, waad weydaba, geelaada kumaba jirtaba, maxaad samaynaysaa? Muusan ka hadlin musanifku, kutubta soo socotaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Jubraan waxa la dhahaa ku jiro, masalatuljubran baa la yidhaahdaa. Laba khiyaar baad leedahay. Haddii geelaada bintulabuntan midda ku xigto oo xiqadaa hadday ku jirto, inaad xiqadaa bixiso, adigana wax laguu celiyo, ilanay neefkii kugu waajibay aan ahayn oo ka sarreeyaad bixiso, sooma? Inaad xiqadaa bixiso oo waxa weeyaan waxna laguu celiyo. Waxa laguu celinaya xadiidka ayaa jaangooye oo wuxuu idhi waa 20 dirham ama laba neef oo adhiya, waad kala doorani, 20 dirham ama laba neef oo adhiyaa lagu siinaya. 20-kaa dirham dabcan hadda waxay u dhigmaan baa la ogaani, waa loo celini qofka marka. Ama waxaa kaloo khiyaarood leedahay inaad hoos u degto. Maxaa lagaa qaadahayaa markaas? Bintu makhaad. Bintu labuun maxaa ka hooseeya? Bintu makhaad baa ka hooseysa, soo ma? Bintu makhaad. Marka nuzuul iyo sucuud baa leeyahay. Sucuudku waa kor inaad aado, nuzuulkuna waa inaad hoos u degto wey. Marka bintu makhaad baad bixinaysaa hadda, marka adigaa wax ku kabi, adaa wax ku ladhahay, ilanay waajibkii lagaa rabay mid ka hooseeyaad bixisa, soo ma? Marka waa inaad wax ku kabtaa. Waxaad ku kabaysaa kii hadda adiga lagu siinayo, laguu celinayo oo ah 20, waxaa weeye dirham ama laba neefoo adhi ahaad ku kabaysaa. Marka jabri baa la yidhahda ama jubraan, muusan ka hadlin, waa meelaheedan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Nacam. Waana isla xadiidkaa sheegay Anas fi saxiixi Albukhaari ayaa sheegahaya, markeedaynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi: wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa awalkiisu khamsun, shan weeyaan. Wa fiihaa, shantaa dhexeeda waxaa ahaaday shaatu, neef adhiyaa baa ahaaday. Wa fii cashrin, 10-kii neef ee geel ahaana dhexdooda waxaa ahaaday shaataani, laba neef oo adhiya. Wa fii 15, 15 dhexdooda waxaa ahaaday alaau shiyaahin, saddex neef oo adhiya. Wa fii 20, 40-kii neef ee geel ahaana dhexdooda waxaa ahaaday arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ah. Wa fii 25. Ayib, adhi bixi baa lagu yidhi, 15 isagoo geeliisu qaalin hadduu bixiya ka waran? Qaalin buu bixiyey, de waa khayr, isagaa isagoo lagu qasbin bixiye, sooma? Waa laga aqbalahaya, way ka gudi, way ka gudaysaa. Isagaa marka hore loo turahaye, sooma ahayn? Isagoo hadduu isku turi waayey oo isaga waxaa weeyaan uu waxa uu khayrka door biday, waa waxaa weeyaan man zaada waxa weeyaan zaada khayran wey, man zaada zaada khayran weeyaan oo ha bixi, waa u furan tahay yani. Wa fii 25, 25-kii dhexdooda waxaa ahaaday bintu makhaadin baa ahaaday. Waxaa weeyaan qaalintaas ina hooye uu rabay dhaan markay wadaadadu Soomaaliya ku sheegayaan waa, laakiin waa midda aynu sheegnay, waa nirig yaro hal sanaa u dhamay, sanadkii labaad bay ku dhex jirtaa. Wa fii 36, 36-kii iyo 36 dhexdood waxaa ahaaday, wa fii sittin, lixdii dhexdeeda iyo wa halaaiina, 30-kii, bintu labuunin, bintu labuun baa ka waajibaysa. Wa fii 46, 46-diina xiqatun baa ka waajibi. Wa fii 61, 61-giina waxaa ka waajibahayo dhexdooda ahaa jadacatun, mid ilka ridatay. Wa fii 76, 76-diina bintaa labuunin, bintaani, marka nuuntii lilidaafati baa loo geeyey, bintaa labuunin baa ahaaday. Wa fii 91, 91-gii dhexdiisa waxaa ahaaday geelu markuu gaadho tiradaasi xiqataan, laba qaalmood oo xiqataan ah na waa ur mutaystay. Wa fii 121, 121-gii dhexdiisa waxaa ahaaday alaau banaati labuunin, saddex bintu labuun. Uma fii kulli 40, intaa kadib 40-kii walbaba dhexdiisa waxaa ahaaday bintu labuunin baa ahaaday. Wa fii kulli 50, 50-kii walbana xiqatun baa ahaaday. Faslu: waأwalu nisaabi albaqari 30 وفيها tabiicu وفي 40 musinatu وعلى hada abada faqis. Halkana wuxuu kaga hadlahayaa lo'dii iyo qaabkii looga zakayn lahaa, meeshay ku nisaab gelayso, masaa'ishaasu ka warramaya. Wuxuu idhi marka: wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeedu awalkiisu 30, 30 weeyaan. Wa fiihaa, 30-kaa dhexdiisana waxaa ahaaday tabiicun, dibi hooyadii raacay yaa ahaaday. Wa fii 40, 40-kii dhexdiisina waxaa ahaaday musinnatun, qaalin ilka togatay. Wa calaa haada, kan dushiisa un, abadan weligaa faqis oga qiyaas qaado, sidaa kuwa.
Oo wixii 40nana musinno ka bixi, wixii 30nana tabiic ka bixi. Lo'du waxay ku zaka gashaa, siduu musanifku caddeeyeyba, 30. 30 inta ka hoosaysa wax zako oo laga rabo ku waajibaysa ma ay jirto. 30 haddaba lo'du hadday gaadho, waxaa ka waajibahaya tabiic. Tabiicu waxa weeyaan waa dibi sanadu u dhammaadayoo sanadkii labaad ku guda jira. Waa laba jir, laakiin sanadkii labaad wuu guda galay oo ma dhammaanin. Marka waa dibi laba jira weeyaan. Tabiic kii wax raacahaya weeye ereyga macnihiisu. Ereyga macnihiisu muxuu yahay? Kii wax raacahaya. Muxuu raacay? Waxay yidhaahdeen liannahu tabica ummahu fi lmarca, wuxuu raacay hooyadii xagga daaqsinta. Oo markuu dibigu de laba jir uu gaadho, waxa weeyaan hooyadii buu raacay oo wuu la foofi inta ka horraysa, laakiin wuu yar yahay oo gurigaa lagu haynay, sooma? Laakiin markuu laba galo, hooyadii buu raacahayaa oo wuxuu u raacahayaa daaqsintuu u raacahaya. Almarca meesha daaqsintoo la daaqahayo weeyaan. Sidaasaa marka tabiic loogu bixiyey. Dibigaa marka sanadku u dhammaaday, sanadkii labaadna ku guda jira ayaa ka waajibahaya loodu hadday 30 gaadho. Wa fii 40, marka 30 laga bilaabo ilaa 40 laga gaadhahayo, dibigaa unbaa la bixinahaya. Markii 40ka ay u buuxsanto, waajibkii wuu isbedelahayaa ama faradkii waa isbedelahayaa oo wuxuu isku bedelahayaa qaalin musinna. Musinnadu waxa weeye waa qaalin 2 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii saddexaadna ku guda jirta wey. Kamula laha sanataani wa dakhalat fi thaalitati, sanadkii saddexaad ayay waxaa weeyaan guda gashay. Musinna la yidhahdaa marka. Wa calaa hada abadan faqis. Intaa wixii ka dambeeya waxaad ku wadaysaa xisaabta lo'da. Tiradii 40nana waxaad ka bixinaysaa musinaad ka bixini, tiradii waxa weeyaan 30nana waxaad ka bixinaysaa tabiic baad ka bixinaysaa. Lo'da zakadeeda waxaa ku soo arooray xadiidu Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu cinda Tirmidi wa Abi Daawuud, waana xadiid saxiixa, bal bacdu alculamaa yidhahdeen saxiixun cala shardi ashaykhayn. Bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila alyamani faamaranii an aakhuda min kulli 30 baqaratan tabiican. Rasuulku Yaman buu ii diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna i faray lo' walba oo 30 gaadha inaan tabiic ka qaado, aw tabiicatan, ama qaalin tabiicad ah, oo marka ama dibi haddii qaalin uu bixiyana ka sii fiican ayadana, labaduba laakiin ay isku da' yihiin. Wa min kulli 40 musinnatan, waxaa kaloo uu i faray 40kii walbaba inaan ka qaado qaalin musinna ah oo waxa weeyaan 2 sano u dhammaystirmeen, sanadkii saddexaadna guda gashay. Wa min kulli xaalimin diinaaran aw cidlahu macaafira. Marka sidaas intaa hore maxalushaahidkeenna ah waxa weeyaan sidaas rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa weeyaan. Haddaba wacalaa haada faqis, wacalaa haada abadan faqis. 40 markay lo'du markay 40 gaadho waxaa laga rabaa musinna, soo maaha? Ayib, musinadaasaad ku wadaysaayo musinada unbaa ka waajibaysa ilaa 60 aad ka gaadhayso, ilaa aad ka gaadhaysa 60. 40, 45 maalan, ilaa 50, 50 iyo wax, aduu 60ka wad ilaa 60ka gaadhay. Intaa maxaa la bixinayaa? Waajib isma bedelahayo, musinaa la bixinaya. Ayib, 60 marka ay buuxsanto muxuu ku idhi? Uma fi kulli 40 tabiicun wa fi kulli waxa weeye musinatu wa fi kulli 30 tabiicun, soo maaha? Ayib, 60 markay gaadho imise soddonaad baa ku jirta? Laba soddonaad, soo ma? 60kii waa imise soddonaad? Laba soddonaad weeye. Ayib, 30 walba tabiici qaabili, imise tabiic baa lagaa rabaa marka? Laba tabiic, laba dibi oo yar yaraa lagaa rabaa. Ayib, laba dibi oo yar yara ayaa lagaa rabaa. Labadaa dibi baad wadaysaa Ilaa 70kii ka gaadhayso 10 ku dar marka. 10 baad ku daraysaa. Maxay noqoni? 70 bay noqoni, soo ma? Ayib, 70kaas wixii 40nana musinno ka bixi oo qaalina, wixii 30nana tabiic ka bixi. 70 markuu iska dhib yar tahay, waa meel 40 iyo meel 30a weeye, sooma? Meel 30a iyo meel 40 haddaad isku geyso 70 bay noqonayaan, sooma? Marka waxaad bixinaysaa marka musinatun wa tabiicun baad bixinaysaa, hal qaalinu musina iyo tabiic waxa weeyaan dibigaa yar baad bixinaysaa. Nacam. Haddana 10 kale ku dar oo waxa weeyaan 80 ha noqoto. Iska dhib yartahay, 80 waa laba arbaciin, sooma? 80 waa laba arbaciin. Laba musinaa lagaa rabaa marka. Maxaa lagaa rabaa? Laba musinaa lagaa rabaa. Nacam. 90 ka dhig, iska dhib yarta ayadana. 90 waa saddex meelood oo min 30a weeyaan. 90 saddexda qoyso, saddex meelood oo min 30a weeyaan. Tabiic baa lagaa, saddex tabiic baa lagaa rabaa. Waa haluma jara, saasaad ku wadaysaa xisaabta, saasaad ku wadaysaa. Wuxuu idhi: wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeedu awalkiisu 30, 30 weeyaan. Wa fiihaa, 30kaa dhexdiisa waxaa ahaaday tabiicun, dibi hooyadii raacay. Wa fii 40, 40 dhexdiina waxaa ahaaday musinatun, qaalin ilka togatayoo waxa weeyaan 2 sano ay u dhammaystirmeen, sanadkii saddexaad ku guda jirta. Wa calaa haadaa kan faqis, ooga qiyaasayso abadan weligaayo, wixii 30nana tabiic ka bixi, wixii 40nana musinno ka bixi. Xogaa halka waxaad ka fahmi, waxaa laga yar fahmayaa hadalkaas, 40 haddii wax yar ay dhaafaanba, 40 iyo wax noqdaanba, inuu isbedelahayo taqsiimkaad bilaabayso. May ilaa 60 baad wadaysaa. 60 markii la gaadho ayay hawshu taqsiimka bilaabanoo lagu dhihi wixii 30nana tabiic ka bixi, wixii 40nana musinno ka bixi, markaasaa lagu odhanaya. Faslun. Wa awalu nisaabi alghanami, adhiga nisaabkiisu awalkiisu 40, 40 weeyaan. Wa fiihaa, arbacuunka dhexdiisa waxaa ahaaday shaatun, neef adhiga, jadacatun min adda'ni, jadacatun ayaa ahaatay midil ka dhacsatayoo min adda'ni, idaha xaggooda ka ahaatay, aw haniyatun oo min almaczi, riyaha xaggooda ka ahaatay. Haniya 2 sana u dhammaystirmay, sanadkii saddexaad ayay guda gashay. Wa fii 100, 100kii dhexdiisa waxaa ahaaday iyo wa 21, 21kgii, yacni 121, shaataani, laba neef oo adhi ah. Wa fii 200, 100, labadii boqolna iyo wa waaxidatin, hal mid, halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhi. Wa fii 400, afartii boqol, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi. Intaa wixii ka dambeeya marka, uma fii kulli 100 shaatun, 100kii la arkaba waxaad ka bixisaa buu ku uhi waxa weeyaan neef adhiga ayaad ka bixinaysaa. Sidaan baad ku wadaysaa, 400, 500, 600, saasaad ku wadiyo. Waxa weeyaan mar shan ay waajibto, mar lix ay waajibto, mar toddoba waajibto, mar hadba inta aad marayso ku xidhanta, sidii haddaamin baad u xisaabinaysaa. Adhiga marka nisaabka meeshuu ku nisaabgala ku zakagelahayo waa 40. Waxaana caddeeyey xadiidkii dheeraa, kitaabu Abi Bakrin fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha ida kaanat 40 ilaa 20 wa 100 shaatun. 40 laga bilaabo ilaa 120, intaas neef adhiyaa la bixin buu rasulku alayh salatu wasalaam. Faida zaadat calaa 20 wa 100 ilaa 200 shaataan, hadday gaadho 121, hadday gaadhana laba neef oo adhiya. Saasaad ku wadaysaa, xadiidkaana caddeeyey. Nacam. Intaa waxaa raacsan neefka adhiga la bixinahayo, haddii waxa la bixinahayo ida ay yihiin, waa jadaca oo hal sanaa u dhammaystirmay, sanadkii labaadna way ku jirtaa. Hadday riyo yihiinna waa sida hadda ay soo marray, waa haniyaa la yidhaahdaayoo 2 sanaa u dhammaystirmay, waxay guda gelaysaa sanadkii saddexaad. Nacam. Faslun. Waalkhaliitaani, Yuzakiyaani zakaata alwaaxidi. Waalkhaliitaani, labadii isku hanti darsaday, yuzakiyaani, way sakaynahayaan, zakaata alwaaxidi ka zakaati alwaaxidi, mid sakayntiisoo kale, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi bay hal zaka ku sakaynahayaan. Idaa kaana almuraaxu bidammi almiimi, idaa kaana almuraaxu, daaqsintu markay uu yahay meesha xooluhu ay daaqaan, waaxidan markuu yahay oo hal meel ay wada daaqaan, waalmasraxu, meesha lagu bariisiyana, waaxidan mid uu yahay, waalmarcaa, meesha ay daaqahayaan, idaa kaana almuraaxu waaxidan, cafwan, idaa kaana almuraaxu, xeradu markii meeshay ku xaroonahayaan marka uu yahay, habeenkii ku xaroonahayaan, waaxidan mid, waalmasraxu, meesha waxa weeyaan lagu bariisinahayana, waaxidan mid uu yahay, waalmarcaa, meesha ay daaqahayaanna, waaxidan mid uu yahay, waalfaxlu, qoodha ku jirtana, waaxidan mid uu yahay, waalmashrabu, meesha ay ka cabbahayaanna, waaxidan mid uu yahay, waalxaalibu, midka lisahayana, waaxidan mid uu yahay, wa mawdicu alxalbi, meesha lagu lisahayana, waaxidan mid uu yahay. Halka wuxuu ka hadlahayaa masalada loo yaqaano alkhulta. Masalada loo yaqaano alkhulta. Khuldadu waxa weeyaan waa inay hanti la isku darsado, wax la isku darsado wey. Khuldadu labay u qaybsantaa. Khulda waxaa la yidhaahdaa khuldatu shuyuuc, khuldana waxaa la yidhaahdaa khuldatu ljiwaar. Khuldada hadda uu ka hadlayo waa khuldat ljiwaar. Khuldatu shuyuucna min baabi alawlaa bay usoo gudageli. Khuldatu shuyuuc sidaad ereyga ka fahmaysaba waxa weeye waa laba qof iyo ka badan oo xoole isku leh, say u kala leeyihiin iyo mid walba inta uu leeyahay iyo acyaanta uu leeyahayna ma kala caddo. Mid walba waxaa weeyaan xoolaha qadarka uu ku yeelan karo sax mararka qaar ha caddaatay, laakiin inta waxaa weeyaan uu leeyahay cayntooda ma yaqaano, lama garanahayo. Waa mushaac weeyaan. Maxaa la yidhahdaa? Mushaac baa la yidhaahdaa. Kayf? Maalan nin baa dhintay, xooluu ka dhintay, geel buu ka dhintay, adhi buu ka dhintay, hanti buu ka dhintay. Laba wiilla waa ka tegey. Labadaa wiil xoolaha iyagaa dhaxlaya, soo ma? Way isku leeyihiin. Ayib, mayna qaybininba, mayna qaybsanin, way isku daysteen inta muddoy iskugu jireen. Xoolaha ayaa iskule haddaba? Labadaa wiil baa iskule, soo ma? Ayib, mid walba waxa weeyaan qaybta uu leeyahay cayntooda iyo bartooda miyuu yaqaanaa? Aan nidhaahna maalan 40 halaad buu uga tegey. 40-kaa halaad ina heblaadi, ina heblaadiyo, tan iyo tan baan leeyahay, mid dhihi kara miyaa jira? May, waayo lamaba qaybininba dee. Haddii la qaybiyo la yidhaahdo adugu 20-kaasaad leedahay, wa kuwaas, adna 20-kaasaad leedahay, markaasaa la kala garan karaa, soo ma? Laakiin hadda 40-kii way isku leeyihiin. Isku darsan waxaa weeyaan marka isku lahaanshahaas waxaa loo yaqaanaa khuldatu shuyuuc. Maxaa loo yaqaanaa? Khuldatu shuyuuc baa loo yaqaanaa. Taa waa mid. Khuldada labaad waa khuldada loo yaqaano weeyaan khuldatuljiwaar. Ereyga hore oo shuyuuca waa baahsanaan weeyaan. Labada nin xoolahanay isku leeyihiin, mid walbana inta uu leeyahay 40-kanu waxa weeyaan ku dhex jira uu ku dhex leeyahay, laakiin ma soo qaqaban karo. Jiwaarkuna waxa weeyaan waa deris. Oo maxaa deris loo yidhi? Nin walba inta uu leeyahay iyo cayntoodaba wuu yaqaanaa, laakiin waxbay wadaagaanoo way isku jiraanun bas ah. Maalan nin baa 20 halaad leh, mid kalena 20 kaluu leeyahay, way isku darsadeen xoolaha. Maxaa la yidhaahdaa isku darka noocaasa? Khuldatuljiwaar baa la yidhaahdaayo. Xooluhu way undarseenoo waa la isku daray mooyeene, nin walba inta uu leeyahay iyo cayntooda iyo bartooda wuu yaqaanaa, sooma? Oo berri ka maalin haddii la yidhaahdo waxaa weeyaan la soo bax xoolahaadii, wuu gargaranaya, waa kan neefkan iyo neefkan iyo neefkan baan leeyahay buu leeyahay. Khuldatuljiwaar baa la yidhahdaa. Khuldada marka uu ka hadlahay hadda musanifku khuldatuljiwaar weeyaan. Khuldatu shuyuuc iyadu min baabi alawlaa bay usoo gudageli. Ayib, haddaba xoolaha la isku leeyahay, qaabka la iskugu leeyahay, ama qaabkaa horeo khuldatu shuyuuca ha noqo Ama qaabkan aynu ka hadlayna haddee khuldatuljiwaar la yidhaahda ha noqdo, xoolaha la isku leeyahay dadka isku leh laba qof iyo ka badan sidee bay uga sakaynahayaan? Wuxuu ku yidhi musanifku waxay uga sakaynahayaan sidii hal qof oo kale, sidii hal qof oo kale ayay uga sakaynahayaan. Ee uga sakayn maayaan sidii laba qof iyo saddex qofoo nin walba intaydaan gooni uga sakayn ma dhahayo. Xooluhu mar hadday isku saka galaan hal zako unbaa laga bixinahayaa, sidii hal qof oo kale inuu leeyahay laga soo qaadahaya. Ayib, maalan nin baa 40 neef oo adhi ah buu leeyahay, mid kalena 40 buu leeyahay, way isku darsadeen. Adhiga tiradiisu meeqa wey? Waa 80 soo ma? Ayib, haddii aynu nidhaahno marka khuldadu marna faa'iiday leedahay oo qofkuu ka faa'idi oo isagay dan u tahay, marna dan ooma aha. Hadda halkan oo kale labaduba faa'iiday u tahay. Nin baa 40 lahaa, midna muxuu lahaa 40. Mid walba haddii la yidhaahdo goonidaada oga bixin, muxuu bixin lahaa mid walba? Neef adhuu bixin lahaa sooma? Hadda markii la isku geeyo 80 neef ay isku noqdeen, hawlna u soo wada wareego isku saka galeen, meeqay bixinahayaan? Hal nin oo kale sidiisa haga sakeeyaan haddaan nidhaahdo, hal neef oo adhigay kala qaybsanayaan sooma? Marka waa faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay. Nacam, faa'iiday u tahay. Marna waxaa laga yaabaa inaysan faa'iido u ahaynoo isagoo mid walba 20 neef oo adhiga uu leeyahay bay isku darsadeen 20kii. Maxay 20 marka laba 20 maxay isku noqdeen? 40. Bannaankooda hadday kala joogi lahaayeen ma neef baa ka bixi lahaa? Maya, leannu nisaabka waxay ka bilaabanahaya adhiga 40 buu ka bilaabanaya. Hadda marka lisaalixihim meehe dhib bay ku qabaan hadda yacni, oo hal neef bay wada bixinahayaan, laakiin mid walba hadduu 20kiisa gooni u haysan lahaa waxba ma bixiyeen. 20 neef oo adhi maxaa ka waajibaya? Waxba. Way isku darsadeen 20 iyo 20, maxaa laga rabaa? Waxa weeye hal neef oo adhiga laga wada rabaa. Ayib, 30 iyo 30 bay isku darsadeen, nafsa shay, 30 waxbaa laga rabi lahaa? May. Hadda markay isku darsadeen waa zake galay adhigii. Waxa weeyaan marka marna iyagay faa'iido u tahay, marna faa'iido oo maaha. Noocay dooni ha noqotee, marba haddii xoolihii ay isku darsadaan toddobadan shardina laga helo oo toddobadan arrimood ay wadaagaan, waxa weeyaan sidii hal qof oo kale ay u sakaynahayaan. Ayib, waxa khuldada la yidhaahdo xoolaha haddii la isku darsado inay khuldadaasi ta'hiir leedahay oo sidii hal qof oo kale ay uga sakaynahayaan dadkaas, waa masale mukhtalaf oo fuqahadu isku haystaan. Shaaficiyadii culamo kaleoo la socda sidan ay qabaan, khuldadana waxay geliyeen hantida oo dhan laga sakeeyo oo dhan, geel iyo adh iyo lo bese ma aha, xitaa beertay geliyeen, lacagtii bay geliyeen, curuudu tijaaray geliyeen, meel walbay ku tuureen. Waadix? Meesha fuqahada qaar ay yidhaahdeen xoolaha besaan u ogolnahay, geel iyo lo'da iyo adhiga besaan u ogolnahay, maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiidka hadda aynu soo marinay dheeraaye zakada ka warramahayey, min ariiqi Thumaamata ibni Cabdillaah ibni Anas ana Anasan xadatahu ana Abaa Bakrin kataba lahu fariidata asadaqati alatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kadib baa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa. Xadiiska Bukhari baa soo saarahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: la isku keeni maayo laba kala joogeen, la kala geyn maayo labo waxaa weeyaan isla joogeen iyadoo sadaqa laga cararayo, zake laga cararayo. Halkaas xadiidkaas ayay deliishadeen fuqahada khultada sugahaya oo laa yujmacu bayna mutafariqin waxa weeyaan midka saaciga la yidhaahdee zakada xilligii hore dee dowladda islaam ay jireen, dowladdu waxay diri jirtay dad u xil saaran zakawaadka soo aruurintooda oo baadiyaha intay aadaan, maalan haddii xoolo baadiye laga soo qaadahayo, yaa waxay tegahayaan meelaha sabaday tegahayaan oo xooluhu ceelashay ka cabahayaan iyo xeryahay ugu tegahayaan reeraha. Markaasaa laleeyahay zakadii waxaa weeye iska keena, bixiya zakadii. Ninkii zakada bixin waayena tallaabaa laga qaadi jiray. Nacam, hadda laakiin wax dowladdu ma jirto, waa iska shabkaxsan wey, kii Ilaahay ka baquun. Marka ninka saaciga ah Laba qof oo xoolahoodu kala joogeen dhihi maayo isku dara xoolahan si aan zake idinka qaado. Maalan mid 20 neef oo adhiya haysta iyo mid 20 haysta ku dhihi maayo labadiinna sooma wada degniin, haa, kana 20 kana bal isku dara si neef adhi aan idinka qaado. Waxay isku noqonaya 40 soo maa, keena neef adhiya. May, lagu dhibi maayo, lama ogolo, waa mamnuuc. Sidoo kale walaa yufaraqu bayna mujtamicin, mid waxa weeyaan markii hore wada joogay oo xoolo isku jiray markii hore oo xawlku u soo wada wareegay oo waxa weeyaan isku saka galeenna kala geyn maayo ninka hantiilaha ah ama qolada hantiilayda kala geyn mahayaan ee maaliga ah iyagoo ka cararahaya hee inay wax bixiyaan iyagoo ka cararahaya. Nacam, maalan aan nidhaahno 20 iyo 20 bay isku darsadeen, 40 neef oo adhiya bahay, sanad baa u soo wareegay, maxaa laga rabaa? Neef adhiya laga rabaa soo ma? Markay maqleen qoladii u xil saaray zakadii way soo socdaan, baa laba nin walba labaatankiisa xer uu ootay, kanna 20kii xer uu ootay, kanna xer uu ootay. Saaciga hadduu imaadayba keena zakadii, xoolihiina oo isku jireen, may shaqo iskuma lihin, anugu labaatankaas ayay xaraysan, anna labaatankaas ayay xaraysan, wax zako oo lama ogola, waa mamnuuc. Xooluhu hadday isku zaka galeen inaan la kala geeyo iyadoo zakadii laga cararhaya lama ogolo, saasuu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Halkaa marka fuqahada shaaficiyadii wixii fuqahada kale la socda waxay ka qaateen xoolaha oo isku jira arrintaasi inay saamayn ku leedahay zakada, oo mar haddii la yidhi mana kala kaxayn kartaan hadday isku zaka galaan, laydinkuna qasbi maayo inaad isku geysaan sida aad hal zaka si aad u bixisaan ama zaka laydinka qaado. Mar haddii la yidhi sidaa, macnaheedu waxa weeyaan isku daritaankani saamayn buu leeyahay. Isku daritaankan muxuu leeyahay? Saamayn buu leeyahay. Oo isku zaka galaan qaabkii hal qof oo kalea loola tacaamulahayaa. Halkaasay ka qaateen fuqahadu. Musanifku wuxuu sheegay toddoba shardi buu sheegay. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabka uu ku sharxahayo muhadabka, ilaa baabu riba markuu gaadhsiiyo u dhintay sheekhu raxmatullaahi caleyh, kadibna rag kalaa dhammaystiray, wuxuu sheegahayaa 10 buu ka dhigahayaa shuruudda. Wuxuu ka dhigahayaa 10 buu ka dhigahayaa. 10-kaa shardi wuxuu leeyahay afar waa laysla ogolyaho madhabka waa laisla ogolyaho, waa laisku waafaqsan yahay. 10 haddii afar laga gooyo maxaa soo hadhay? Lix. Lixda kale waa laisku haystaa buu leeyahay madhabka. Marka qaar waxaa xoog badan inaan la shardinaynin madhabka, waxaan ka hadlayna hadda la soco. Qaar waxaa xoog badan waxaa weeyaan inay la shardinahayo wahaluma jar. Afarta la isku waafaqsan yahay fi lmadhab siduu Nawawi sheegay in la shardinahayo inay ka midoobaan xooluhu. Si aad gooni ugu ogaato si fiican u dhegayso. Kow, waxaa la isla ogol yahay itixaadu almuraax. Itixaadu maada? Almuraax wuu inoogu jiraa sooma? Inay xooluhu ka midoobaan xerada ay ku xaroonahayaan, oo xoolihii markii habeenkii la xaraynahayo, haddii adhay yihiin haddii geel yihiinba, waa ini waxaan wuxuu ka hadlahayana waa nicmoolaya la soco, ma uusan ka hadlin curuudu tijaarihii iyo waxa weeyaan beertii, kuwa muusan ka hadlin. Kuwa iyagu howlo kalea looga baahan yahayo. Waxaa la isku leeyahay hadday curuudu tijaara tahay, kutubta kale aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan arki doonaa iyadoo la odhanahayo meesha lagu xifdinaya waa inay hal meel tahay, waadix. Haddii waxa weeyaan ay beer tahay, waan meesha lagu waan waxa weeyaan baalkan la yidhaahdo karoodka ama meesha lagu waxa weeyaan beerta markii la soo gooyo lagu aruuriyo ama sabuulka waxa weeyaan lagaga dhilo, waa inay hal meel ay tahay. Ninka ilaalinaya oo qolada ilaalinaysa waa inay hal qolo waa inay yihiin oo isan kala duunayn. Waxyaala noocaas oo kale aan u tegi doonaa, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa xoolahoo keliya. Ayib, afarta la isku waafaqsanya marka kow waxa weeye itixaadul muraax, xerada waa inay ka midaysan yihiinoo hal xero waa inay xooluhu wada galaan. Labo, itixaadulmashrab, isaguna waa inoo qoran yahay, meesha ay ka cabbahayaanna waa inay hal meel tahay. Hal meel inay tahay waxaa laga wadaa haddii ceel yihiin waxay ka cabbahayaan waa inay ceel ka wada cabbaan. Hadduu webi yahay, webi waa inay ka wada cabbaan. Hadday il tahay, il waa inay hadba meesha ka cabbaan. Maxaa marka la diidan yahay oo khuldadu aysan soconaynin haddii la waayo? Waxa weeye haddii maalan ninna wuxuu u arooriyey webi buu u arooriyey maalan, midna ceel buu u arooriyeyba, kala midba dhinac buu u arooriyey, marka waa kala duwanaadeen sooma? Ha, markaas marka zakaat alwaaxid ma noqonaysee, waa kala duwanaanayaan ka zakaat alwaaxid oo khuldadii sidiiba khuldadii markaa meesha ka baxaysa. Saddex, waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay fi lmadhab Itixaadu lmasrax isaguna waa inoo qoran yahay. Masraxu waxa weeyaan xoolaha aroortii marka xerada laga bixiyo, meel waxaa jirta aroortii ay ku bariistaan, oo waxa weeyaan adhi hadduu yahay, hadduu geel yahayba, meel ay ku bariistaan baa jirto. Intaynan foofitaanka aadin oo aysan daaqa aadin, meel lagu yar joojiyaa jirta. Dadkii baadiyaha soo mareed way garanahayaane. Marka meeshaas lagu joojiyaa oo marka adhi hadduu yahay, waa aragteen Soomaaliya, shilin halkaasa shilinta laga guraa. Haddii mid ragaada, halkaasaa ragaadka lagaga bixiyaa. Haddii waxa weeyaan ayi wax oo laga qaban rabo, halkaasaa lagaga qabanahaya. Marka masrax baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Masrax waa meesha waxa weeyaan xoolaha intaynan foofitaanka aadin lagu yarhayo weeyaan, ay ku bariistaan aroortii. Waxaa kaloo ayadna laysku waafaqsan yahay fi lmadhab inay ka midoobaan almarca. Waxaa la yidhaahda almarca waxa weeye waa makaanu daaq, meesha ay u foofahayaan carshinta, meesha waxa weeyaan ay xooluhu u foofahayaan. Sideeduba markii baadiyaha la joogo, dhulku waxa weeye waa carshin iyo ceel baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa carshin iyo ceel? Carshintu waa yacni meesha daaqitaanka inay xooluhu daaqaan loogu tahay. Ceelna de waa meesha laga cabo wey. Marka meesha xooluhu ay daaqahayaan waa ini hal meel waxa weeyaan ay tahay, hal meel waa inay u foofaan. Midna haddii meel loo foofiyo, mid inta kalena meel kale loo foofiyo, ayadna ma soconayso. Afartaas fi lmadhab wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi waa la isku waafaqsan yahay: itixaadu lmuraax, itixaadu lmashrab, itixaadu lmasrax, itixaadu lmarca. Afartaa waa la isku, inta ka soo hadhay waa la isku khilaafsan yahay. Inay howlahan ka midoobaan waxaa loo deliishaday xadiid. Xadiidka intaynu u gudbin, aynu dhammaystirno waxyaalahan ay ka midoobahayaan. Kow, intaan la isku waafaqsan markaynu ka soo tagno, waalfaxlu waaxidan. Waxaa kaloo yidhaahdeen, khilaaf inkastoo khilaaf ka jiro, qoodha ku jirta xoolahani waa inay hal qoodh waa inay tahay. Ma aha macnuhu hal qoodh keliya waa inay ku jirtaa, macnuhu sidaa ha u fahmin. Geel hadduu yahay maalan, hal baarqab ha ku jiro, laba ha ku jiro, saddex ha ku jiraan, laakiin waa inaysan u qaybsanaynoo geela lagu wada sii daayaa. Waa fahanteen soo ma? In lagu wada sii daayaa. Hal hadduu yahay waa in waxa weeyaan uu halkaas dhammaan waxa weeyaan labada nin geela isku waa inuu ku wada jiraa, hal faxli waa inuu. Marka maxaa la diidan yahay? Haddii la yidhaahdo 20-ka hebel uu leeyahay ritigaasaa loogu talagalay, 20-kaana ritiga oo saas loo kala taa, marka waxay noqonahayaan inaysan shaqo isku lahayn. Waxaa kaloo iyadana khilaaf ka jira oo laakiin ragga qaar ay shardiyeen fi lmadhab, wain kaana daciifan fi lmadhab, xoolaha marka la lisahayo ee la maalahayo, cidda lisaysa waa ini aysan kala duwanayn, oo nin walba nin u lisa waa inuusan soo dirsanin. Geeli haddii la lisahayo, nin waxaa weeyaan nin walba jihadiisa nin ka socdo waa inuusan jirin, ee hal qolo ama hal ha noqdaan ama laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, waxa weeyaan dhammaantoodba waa inay hal jiha ka wada socdaanoo ay wada matalahayaanoo xoolahay sidaa u wada lisahayaan. Laakiin ninkan hadduu yidhahdo anuu hebel baa waxa weeyaan sideeda baan u shaqaaleeyo oo hebel baa yaa i xisaabsan aniga, ninkanna ani ninkan ay xisaabsan, qaabka ay u kala duudaan may. Laakiin shardigaas waa daciif fi lmadhab. Musanifku ha qoro, laakiin fi lmadhab xitaa muxuu yahay? Waa daciifo. Xagga cidda lisaysa inay isku mid noqoto waxba shardi maaha, shardi maaha, waa iska caadi. Sidoo kale waxaa idna khilaaf ku jiraa mawdicu lxalbi inuu hal mid yahay. Xoolaha meesha lagu lisahayo, haddii meel lagu lisahayo, meel gooni oo loogu talagalay hadday jirto lagu lisoon xerada ahayn maalan, waa inay hal meel ay tahay. Nin walba hadduu meel gooni oo kusoo liso, may, khuldadii ma soconayso. Marka intaas ayuu sheegay musanifku. Waxyaalaha loo daliishaday intan inay ka midoobaan xooluhu inay shardi tahay waxaa ka mid a xadiiduu warinahayo Sacd bni Abi Waqaas, oo waxaa soo saarahaya alimaamu Daara Qudni fii sunanihi, kadalika alimaamu Albayhaqi fi sunani alkubraa, labadaasaa soo saarahaya, oo wuxuu leeyahay: waalkhaliitaani majtamaca fi lxawdi waalfaxli waalraaci. Yacni khaliitaanku hal zakay bixinahayaan inta ay ku kulmayaan fi lxawdi, darka waa mashrabkiiya, soo garan maysid. Kow, walfaxli, qoodhka ay ku kulmahayaanoo qoodha xoolahoodu mid ay tahay oo waxa weeyaan aysan kala duwanayn.
Warraaci ay ka midaysan yihiinoo raaciga waxa weeyaan raacahaya mid uu yahay. Intaasi markii laga helo bay zakaat alwaaxid oo kala zakaynahayan. Xadiidkaas intaasuu sheegay, inta kalena waa looga qiyaas qaadan bay yidhahdeen. Xadiidkan laakiin ma sugno, waa daciif, daciif weeyaan. Min dariiq ibni Lahiicata can Yaxya bni Saciidin can Saa'ib ibni Yaziid can Sacd ibni Abi Waqaas weeye. Cabdullahi ibnu Lahiicana waa daciif weeyaan. Bal alimaamu Albayhaqi wuxuu leeyahay: ajmaca asxaabu alxadiidi calaa dacfi bni Lahiicata wa tarki alixtijaaji bima yanfaridu bihi. Waa isku waafaqeen buu leeyahay, wuxuu la gooni noqdo inuu daciif yaho laga tegi Ibnu Lahiica waa la isku waafaqay. Ma sugna marka xadiidka, daciif wey. Alimaam Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim fii kitaabihi Alcilal, aabbihii Abu Xaatim oo nin muxadis ah ayuu weydiiyey, wuxuu leeyahay: sa'altu abi canhu, xadiidkan waxaa weydiiyey aabbahay oon ku uhi xadiidkan bal ka warran, ma saxiixa mise waa daciif? Markaasaa wuxuu yihi alimaam Abu Xaatim Arraazi, Abu Xaatim Arraazi Muxamed ibnu Idriis ibnu Lmundir ayaa la yidhahda Arraazi, waxay saaxiiba ahayeen Abu Zurcat Arraazi iyo Bukhaari iyo raggaasa isku xilli ahayeen, nin muxadisa buu ahaa. Wuxuu yihi: hada xadiiun baatilun, hada xadiiun baatilun, waa xadiid baatil waxba ka jirin. Walaa aclamu axadan rawaahu gayra bna Lahiica, cid kaloo wariso Ibn Lahiica oo daciif aan ka ahayna ma garanahayo. Saa darteed fabadala alixtijaaju bi hada alxadiid. Keliya waxa soo hadhaya waa tacliil oo waxay yidhaahdeen fuqahadu qaar ka mida, khuldadu intani markay xooluhu ka midoobaan markaasay khuldadu ta'hiir yeelan kartaayoo la dhihi karaa xoolahani way isku jiraan. Intan iyadoon la haynin laakiin waxba ta'hiir quman meesha ma u yaallo. Marka laakiin xadiidkaas ee loo qabsaday waxa weeyaan qad carafta xaalahu waa daciif, ma sugno. Waalkhaliitaani, labadii isku darsaday xoolaha, yusakiyaani, way sakaynahayaan, zakaata alwaaxidi, mid waxa weeyaan zakayntii oo kale, sida hal xabuu zakada u bixiyo oo kale bay u zakaynahayaan. Bisabci sharaa'ita, toddoba shardi ayay ku zakaynahayaan zakaata alwaaxid. Lana soco, haddii mid uu bixiyo maalan, midkaasi intiisa intaasagoo ku soo aadi lahayd mooyeene intii kale saaxiibkiibuu ugu noqon oo uu ka qaadani. Waxayna u kala qaadanahayaan sida xoolaha ay ugu kala badan yihiin ama iskugu leeyihiin. Maalan xoolaha saddex meelood mid baa laba leh, midna wuxuu leeyahay saddex meelood meel buu leeyahay. Neef adhiga bay bixiyeen. Neef adhiga hadday bixiyeen, neefka adhiga ah waxa weeyaan kii maalan saddex meeloodka midka lahaa yaa wuxuu neef adhiga buu waxa weeyaan wuxuu ihi neefkaasoo anuu aan lahaa soo ma garanaysa yaan bixinahayaa buu. Ayib, saaxiibkii marka muxuu ka qaadanay? Neefka adhiga ah qiimihii oo saddex meelood loo qaybiye meel, saddex meelood loo qaybiyey hee laba ka miduu ka qaadanaya, sooma? Saasoo ku wadaysa yani saasay u kala noqonaya, waa iska waadix intaas. Bisabci sharaadi ayay ku zakaynayaan zakaat alwaaxidi idaa kaana markuu yahay almuraaxu, miimka waad godaysaa, almuraaxu xeradu hadday tahay meesha ay ku hoyanahayaan xooluhu, waaxidan mid hadduu yahay, waalmasraxu meesha ay ku bariisanahayaan waaxidan mid hadduu yahay, waalmarcaa meesha ay daaqahayaan waaxidan mid hadduu yahay, waalfaxlu qoodhkuna uu yahay waaxidan mid, walmashrabu meesha ay ka cabahayaan waaxidan mid uu yahay, walxaalibu midka lisahayana waaxidan uu yahay. Dacf baa ku jiraynu nidhi. Wa mawdicu lxalbi meesha lagu lisahayana waaxidan mid uu yahay. Wallahu aclam.
الله.